Isku soo noqdo cala khayaarta meel walbaa joogto, mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulankii xiisaha badnaa ee finalka Europa League, kooxda reer Germany Frankfurt oo caawa cariga Spain ugu dabaaldegaysa tan iyo 1980-kii koobkii ugu horreeyey ee tartan Yuruba muddo dheer, waa muddo 42 sano ah. Frankfurt ayaana heshay Europa League ama koob Yurub 40 sano kadib, koobkeedii ugu horreysay ayay ku guuleysatay. Frankfurt ayaa caawa kulan xiiso badan garoonka Sanchez Pizjuan ee magaalada Sevilla ee cariga Isbaanishka 5 gool iyo 4 rigoorayaal kaga qaatay kooxda reer Scotland ee dalweynaha Britain ka imaada, kaga guuleysteen Europa League. Kooxda kubadda cagta ee Frankfurt way u qalantay ku guuleysiga Europa League markii loo eego kooxda kubadda cagta Rangers. Rangers wadada ee soo martay iyo wadada Frankfurt ee soo martay waa kaaf iyo kala dheeri. Frankfurt kooxo waaweyn ayaa tareenka kasoo tuurtay ee uu madax fiiqantay kooxda reer Spain ee Barcelona. Marka caawa rigoorayaal ayay kaga guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Rangers, ciyaar kusoo gabagabowday 90 daqiiqo gool iyo gool iyo 30-kii daqiiqo ee lagu daray ciyaarta labadaba gool iyo gool ayay kusoo gabagabowday. Labada kooxoodba way ismari waayeen, laakiinse rigoorayaal loo dhigay ayay kooxda kubadda cagta ee Frankfurt calafkeeda ku noqday ku guuleysiga Europa League. Aaron Ramsey, wiilka amaahda uga jooga Rangers, ayaana rigooradii ka khasaariyay kooxda kubadda cagta ee Rangers, taasoo nasiibku ku hiiliyey inuu rigooradii ugu dambeysa shabaqa dhex dhigo ninka lagu magacaabo Rafael Santos Borre ee u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Frankfurt, taas oo ka dhigtay inay ciyaarta kusoo gabagabowdo 5 gool iyo 4 rigoorayaala. Frankfurt hambalyo, 42 sano kadib ayay koob Yurub qaadeen, tartan Yuruba 42 sano kadib ayay ku guuleysteen. Kooxda muddo dheer ayay sugaysay koob Yuruba. Waxaa laga yaabaa inay burhaantooda kacdo, koobab kale Yurub sii qaadaan. Haddii aa muuqaalkeesha noolaa gari kanaka subscribe noo saar. Goodbye.